Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Kitaabku waa kitaabkii Riyaad Asaalixiin, darsiguna waa darsigii 78aad. Waxaan ka bilaabaynaa kitaabu alfadaa'il. Kitaabu lfadaa'il ayaan ka bilaabaynaa. Kitaabu alfadaa'ili, fadaaishii buu u kitaab yahay. Sheikhu wuxuu ka hadli doonaa oo keeni doonaa cibaadaadka kuwooda fadligu uu ku soo arooray. Wuxuu ka bilaabi doonaa qur-aanka, qur-aanka iyo fadligiisa, iyo qur-aanka cod wanaagsan in lagu aqriyo, iyo wixii fadaa'il ee qur-aanka ku soo arooray ayuu keeni doonaa. Kadibna wuxuu keeni doonaa weysadii, aadaankii, salaadii, salaadihii qeybo ka mid oo fadaa'il ku soo arooray, wixii salaad ku saabsanaayoo fadli uu ku soo arooray buu keeni doonaa. Kadibna zakadii buu keeni doonaa, soonkii, xajkii, sidaasuu ku wadi insha allahu tacaala. Kitaabu alfadaa'il, baabka koowaadi, baabu fadli qiraa'ati alqur'aan wey. Baabun hada kani baabun baab weeye, fii fadli qiraa'ati alqur'aani, qur-aankii akhrintiisa fadligiisii buu u baab yahay, qur-aanka in la akhriyo fadliga uu leeyahay. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yaquulu, isagoo leh: iqra'uu, aqriya, alqur'aana, qur-aankii akhriya, maxaa yeelay fa innahu, qur-aanku, ya'tii, wuu imaan doonaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, shafiican, isagoo ergeynaya, liasxaabihi, dadkiisa u ergeynaya. Rawaahu Muslim. Wa can Innawaas ibni Samcaan radia allaahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: yu'taa, waa lala imaan doonaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, bilqur'aani, qur-aankii baa lala imaanayaayoo la keenaya, iyo wa ahlihi, dadkiisii, aladiina, dadkaasoo kaanuu ahaa, yacmaluuna bihi, yacmaluuna, kuwa dhaqma, bihi, qur-aanka, fi dunyaa, adduunyada markay joogeen bay ku dhaqmi jireen. Taqdumuhu, xaal ay hogaaminayso qur-aanka, suuratu albaqara wa Aali Cimraan, labadaas suuradood baa hogaaminaya. Tuxaajaani, iyagoo doodaya, can saaxibihimaa, saaxiibkoodii bay u doodayaan. Rawaahu Muslim. Labada xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu caddeeyey qur-aanku maalinka qiyaamo inuu imaan doono isagoo ergeynaya. Cidda uu ergeynayana nebigu wuxuu ku tilmaamay liasxaabihi, asxaabu alqur'aan. Asxaabu alqur'aanka halkaa marka waxaa laga wadaa dadkii qur-aanka ku dhaqmeeyey baa loola jeedaa. Waayo nebigu halkan wuxuu yidhi: wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi ddunyaa. Xifdisanaa keliya maaha, waxaa la rabaa qur-aanka in lagu dhaqmo. Dadkii qur-aanka ku dhaqmi jiray ee xuduuddiisa iyo axkaamtiisa iyo dhammaan ilaalin jiray ayaa waxaa weeyaan qur-aanku uu ergeynaya. Laakiin qofkii qur-aanka xifdiyey, cod macaanna ku akhrinayay, laakiin qur-aanka aan ku dhaqmin, iska daa qur-aanku inuu u ergeeyo, xujow ku noqon. Marka muhiimaddu waa maxay? Qur-aankii in la fahmo oo lagu dhaqmo weeyaan. Haddii la xifdiyo, xifdis lagu sii daro oo waxaa weeye dusha laga hayana waa wanaag, laakiin waa in lagu dhaqmaa. Muhiimaddu taa wey. Waxaa hogaaminaya buu yidhi nebigu qur-aanka suuratu albaqara iyo Aali Cimraan, tuxaajaani, iyagoo doodaya, can saaxibihimaa, saaxiibkoodii bay u doodayaan. Marka qur-aanku waa ergeyn doonaa, waana kalaamu rabbi alcaalamiin. Cidduu u ergeeyuu yidhaahdo: Rabbiyow, ruuxaani sidaa iyo sidaa buu ahaa, waa i akhrin jiray, waa igu tukan jiray, waa igu dhaqmi jiray, Rabbiyow u dembi dhaafoo jannadaada gey.
Shakilaan ruuxaasi waxaa weeye ergadiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kalaamuhuye waa aqbalaya. Qofkii uu yidhaahduu ku dhaguu yidhaahdaye Rabbiyow iguma dhaqmin oo ima akhrinin oo iguma tukanin, ya hadduu ku dhegana waa halis wey. Marka Qur-aanku waa ergeynaya maalinka qiyaama. Wa can Cuthmaani bni Cafaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi khayrukum midka idinkugu khayr badani man ruux weeye tacallama bartay alqur'aana, daayib qur-aankii bartay oo wacallamahu dadkana sii baray. Rawaahu albukhaariy. Waxaa idinkugu khayr badan buu nebigu yidhi ruuxii qur-aanka bartay dadkana sii baray. Qofkii marka qur-aanka lafdigiisa barta dadkana sii baraay xadiidka waa soo gelaya. Waxaase ka fadli badan ruuxii qur-aanka lafdigiisii bartay dadkana macaanidiisa baraya ayaa ka sii fadli badan. Waayo qur-aanka waxaa Ilaahay u soo dejiyey in lafdigiisa la barta keliya maahan oo la akhriyo. Ee qur-aanka muxuu Rabbi u soo dejiyey? Noloshaan oo dhan qur-aanku waa inuu hogaamiyo. Noloshaan oo dhan qur-aanku inuu hogaamiyena waxay ku xiran tahay qur-aanka macnihiisii oo la fahmo oo lagu dhaqmo. Ruuxii marka qur-aanka bartay ee akhrinaya isaguna ku dhaqmaya dadkana sii barayaaye macnihiisii waa fadli badan yahay, isagaa ugu fadli badan. Ruuxii qur-aanka lafdigiisa keliya barta lafdigiina dadka sii barayana isaguna fadli buu leeyahay oo khayr iyo wanaag buu ku sugay. Dayib. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat waxay tihi qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam alladii qofka yaqra'u akhrinaya alqur'aana qur'aanka akhrinaya walxaal huwa isagu maahirun uu yahay mid xariif ah bihi qur'aanka xariif ku ah maca asafarati malaa'igtii la jirankeeduu ahaaday alkiraami ee wanwanaagsanayd albararati ee baariyaasha ahayd. Malaa'igtii wanwanaagsaneed ee baariyaasha ahayd kuwa la jirankoodu ahaanaya. Waaladii qofka yaqra'u akhrinaya alqur'aana qur'aanka akhrinaya oo wayatatactacu ku noqnoqonaya fiihi qur-aankii akhrintiisa walxaal huwa isagu calayhi akhrintii shaaqun uu ku adag yahay lahu isaga ruuxaana waxaa u sugnaaday ajraani laba ajar buu leeyahay. Dayb, lahu waxaa u sugnaaday cafwan, walxaal huwa isaga calayhi akhrintii shaaqun uu ku adag yahay lahu qofkaa waxaa u sugnaaday ajraani laba ajar baa u sugnaaday. Muttafaqun calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka qur-aanka akhriya waa labo. Qofka qur-aanka akhriya, qof qur-aankii akhrinaya wa huwa maahirun bihi, akhrinta qur-aanka xariif buu ku yahay, waa xaafidulqur'aan, qur-aanka waxaa weeye axkaamtiisii ilaalinaya, garanaya, ku dhaqmaya. Ruuxaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wuxuu la jiraa maca asafarati malaa'igtii la jirankooda alkiraami ee wanwanaagsanayd albararati ee baariyaasha, malaa'igtii muxuu ahay baariyaasha ahaa ee wanwanaagsanaa la jirankooduu yahay. Fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara kiraamin barara. Malaa'igtaa wey, malaa'igta qur-aanka ka shaqaysa ee suxuftoodu qur-aanku ku qoran yahay, malaa'igta la jirankeedu ahaanayaa maalinka qiyaama. Waa darajo aad iyo aada u sarraysa weeyaan. Alimaam Ibnu Katiirna wuxuu yidhi fii tafsiirihi, maadaama Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi qofka qur-aanka bartaayo wuxuu la jirankooda yahay malaa'igta kiraamka ah ee wanwanaagsanee dhaqankooda iyo abuurkoodu wanaagsan yahay ee baariyaasha ah ee Ilaahay adeecaayey, waxaa la doonayaa buu yidhi ruuxa xaamilulqur'aanka ah ee qur-aanka xambaarsan ee garanayay dhaqankiisuna waa inuu sidaa noqdo, aqwaashiisa iyo afcaashiisu waa inay wanaagsanaadaan. Laakiin adoo qur-aankii garanaya xifdisan haddana dhaqankaagu inuusan wanaagsanayn halis wey. Waayo nebigu wuxuu yidhi maca asafarati alkiraami barara, malaa'ig dhaqankooduna wanaagsan yahay rabbina ateeca ayuu la jirayaa. Maadaama waxaa la doonaya marka dhaqankoodoo kale inuu yeesho ruuxii qur-aanka xifdisana. Waladii yaqra'u alqur'aana, marka ruuxa qur-aanka akhrinaya wayatatactacu bimacnaa yataradadu calayhi fii qiraa'atihi, Qur-aanka akhrintiisiibuu ku noqnoqonayaa, xariifkuma aha qur-aanka akhrintiisa. Walxaal huwa isaga calayhi qur-aankii akhrintiisa shaaqun uu ku adag yahay, qur-aankiibaa ku adag, waa ku noqnoqonaya, waa dhibaya. Lahu isagana waxaa u sugnaaday ajraan, laba ajar buu leeyahay. Kii hore darajadiisa ma gaari karo. Kii hore waxaa la yidhi maca safarati alkiraami albarara, laakiin ruuxan qur-aanku uu dhibayo ee akhrinaya ee akhrinaya ee ku celcelinayay laba ajar buu leeyahay. Ajarna wuxuu ku helayaa akhrinta qur-aanka uu akhrinayo, ajarna wuxuu ku helayaa dhibka uu ka marayo. Maadaama qur-aankii uusan xifdisanayn oo akhrinayo ku celcelinayo, ajar buu ku leeyahay dhibka, akhrintana ajar buu ka helayaa. Laakiin waxaa ka sarreeya ruuxa qur-aanka xifdisan, xariifkana ku ah qur-aanka akhrintiisa. Ayib, ajarkaasoo dhanna waxaa la helayaa waa goorma? Qur-aanka markii lagu dhaqmo waayo. Haddaan lagu dhaqmin waa halis wey. Wa can Abi Muusa Alashcariyi, halkaana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa aqsaamu nnaasi binisbati lilqur'aan. Dadka oo dhan markii laga hadlaayey qur-aanka akhrintiisa meeqay u qaybsamayaan? Waa dadka qur-aanka akhriya, muslim iyo munaafiqba ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam noo qaybinaya. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: mathalu lmu'mini, ruuxa mu'minkaa tusaalihiisa, alladii mu'minkaasoo yaqra'u akhrinaya alqur'aana, qur'aanka akhrinayaayo, tusaalihiisu mathalu lutruja, faakihada utrujada la yidhaahdo oo kale weeye. Utrujadu waxaa weeye waa faakiha sida adugu liimbabeelmadoo kale ah. Soomaaliya kuma garanayo, Soomaaliyana maba ka baxa, mana yaqaanaan. Marka wixii Soomaaliya aan ka bixin Soomaali maba lahanba, sidaa maaha. Marka utrujadu waxay usoo dhowdahay liinta liimabeelmada. Marka waa faakiha muuqaalkeeduna quruxsan yahay, inta aadan cunina carafteedu ay ku soo gelayso, markaad cunaysana macaan. Utruja la yidhahdaa. Ruuxa mu'minka ee qur-aanka akhrinayay mathalu lutrujati, qudaartaas iyo faakihadaasoo kale wey. Riixuhaa, faakihadaa riixdeeda iyo urkeedu, tayibun waa wanaagsan yahi, wa dacmuhaa dhadhankeeduna tayibun waa wanaagsan yahi. Wa mathalu lmu'mini, ruuxa mu'minkaa tusaalihiisa, alladii mu'minkaasoo laa yaqra'u alqur'aana, qur'aanka aanan akhrinin, ka mathali tamrati, timir oo kale wey. Laa riixa lahaa, wax ur ah timirtii uma sugnaanin, wa dacmuhaa dhadhankeeduna xulwun mid macaan wey. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqii tusaalihiisa, alladii munaafiqaasoo yaqra'u akhrinaya alqur'aana, qur-aanka akhrinayaaye, mathalu rayxaanati, rayxaanada oo kale wey. Riixuhaa, rayxaanadaas karkeeda iyo urkeedu, tayibun waa wanaagsany, wa dacmuhaa dhadhankeeduna murun mid qaraara wey. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqii tusaalihiisa, alladii munaafiqaasoo laa yaqra'u alqur'aana, qur-aankaan akhrinaynin, ka mathali alxandalati, qaradameeraad oo kale wey. Xandala waa qaradameeraadka. Laysa laha uma sugnaanin xandalada riixun wax ur ah, wa dacmuhaa dhadhankeeduna murun mid qaraara wey. Muttafaqun calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii wuxuu u qeybiyey afar. Ruuxa mu'minka ah ee Ilaahay rumaysan haddana qur-aanka akhrinayaaye, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wuxuu ka dhigan yahay utruja. Utrujadu marka riixuhaa ayib, intaadan cuninba oo aadan maxaa way u dhowaanba carafteedaa ku soo geliya. Wa dacmuhaa dhadhankeeduna tayibun mid wanaagsan wey. Ruuxa mu'minka ah marka qalbigiisa waxaa ku jira iimaan baa ku jira. Ruuxa mu'minka qalbigiisa waxaa ku jira iimaan baa ku jira. Iimaankaasi baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wa dacmuhaa ayib, dacmuhaa dayib, qalbiga iimaan kaga jira wey. Laakiin markuu qur-aanka akhrinayo oo ku raaxaysanayo oo dadku ay dhegaysanayaan codkiisa macaan oo qur-aankii uu dadka sii barayaaye, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi riixuhaa ayib. Marka ruuxa mu'minka ah gudihiisuna waa wanaagsan yahay, bannaankana waxaa weeyaan waa wanaagsan yahay. Qur-aankiibuu akhrinaya, cod macaan buu ku akhrinaya, waa laga baranaya.
Marka gudo iyo bannaanba waa ruux wanaagsan. Ruuxa mu'minka ah ee Qur-aanka aan akhrinina timirtuu kaloo ka dhigan yahay. Timirta maxaan ku dhaqanaa? Maanta o dhan hadday ku ag taallahay wax kuu soo carfaya mahe ma jiro, laakiin markaad afka gelisaay waa macaanta, soo maaha? Ruuxa mu'minka ee Qur-aanka aanan akhrinaynin, dadkana aan baraynin, waa timirtoo kale. Wax kaa soo gaaraya oo qur-aana uu akhrinayo, cod macaanood ku raaxaysan yaa isagoo halkaa fadhiya, sida waxaa weeye raa'ixada wanaagsan oo kale ah, ama uu ku barayaa ma jirto, laakiin gudaha maxaa ugu jira? Iimaan wanaagsan oo macaan sida timirtoo kale ah. Ayib, munaafiqa Qur-aanka akhrinaya nebigu wuxuu yidhi waa rayxaanadoo kale. Rayxaanadu waxaa weeye urteeda iyo karkeedaa ku soo gelaya, aad buu u wanaagsan yahay, waa Qur-aankii la akhrinayay. Wa tacmu haddaad tiraa baashaa sidaa u carfaysaay dhadhamina hee waa qaraar. Waa munaafiqii Qur-aanka akhrinaya. Qur-aanka markuu akhrinayaay cod macaanida iyo wanaagga iyo markuu kuu sheegayay waa caraftaa ku soo gaaraysa wey. Gudaha laakiin hee wa طacmuhaa murun buu nebigu yidhi, guduhu waa qaraar, gaalnima fadhisa. Munaafiqa Qur-aan aan akhrinaynina wuxuu ka dhiganya buu nebigu yidhi alxandala, waa qaradameeraad, carafna ma laha, gudahana gaalnima u fadhiso, wa طacmuhaa murun. Afartaasay marka dadku u qaybsamaan. Ruux mu'minoo Qur-aankii garanayo, dadka cod macaan u akhrinayo, dadkii sii barayaay, yaa riixdiisuna waa wanaagsan tahay, gudihiisuna waa wanaagsan yahay, iimaan baa fadhiya. Mu'minkii Qur-aanka aan dadka baraynin, akhrinayninna waa timirtoo kale oo gudaha waa ka wanaagsan yahay, iimaan baa dhex fadhiya, laakiin bannaankii wax ka soo baxaye ma jiro oo caraf ah yude. Munaafiqii Qur-aanka akhrinayana waxaa ka soo baxaya waa Qur-aan Ilaahayo, waa caraftii, gudaha laakiin waxaa fadhiya gaalnimaa fadhisa. Munaafiqan waxba akhrinayninna isagu waxa weeye laysa laha riixun wa طacmuhaa murun. Wa can Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha alla yarfacu waa kor yeelayaa bi haada alkitaabi, kitaabkan Qur-aanka ah wuxuu ku kor yeelayaa sababkiisa aqwaaman, dad buu ku koryeeli, wayadacu alla hoos buu u dhigayaa bihi kitaabka sababkiisana aakhariina, kuwo kaloo hoos ugu dhigi. Rawaahu Muslim. Ayb, xadiidka marka wuxuu lahaa sabab buu lahaa, sabab buu lahaa. Cumar baa wuxuu magaalada Maka waali uga dhigay iyo guddoomiye Naafic ibn Alxaari. Naafic ibnu Alxaarith buu yidhi magaalada Maka adaa mas-uulka ah. Naafic iyo Cumar baa waxay ku kulmeen meel la yidhaahdo Cusfaan oo Maka iyo Madiine u dhexaysa. Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi: war Naaficow, magaaladii aan kaaga tegay aan ku yidhi dadkeeda ilaaliya, mas-uuliyaddeeda aan kuu dhiibay, aawe, yaad uga soo tagtay? Markaas wuxuu ku yidhi Ibnu Abza, nin la yidhaahdo Ibnu Abza baan uga soo tegay. Markaasuu yidhi: yaa waaye Ibnu Abza, maba garanaye. Markaasuu wuxuu yidhi: mawlan min mawaaliina, magaaladii Maka waay, mawlan min mawaaliina buu yidhi, addoon addoommadeenna ka mid ahaa oo annagu aan xoraynay ayaan mas-uul uga soo dhigayoo isagaa gacanta ku haya magaaladii dhanba. Ayib, Cumar marka wuxuu yidhi: mawlo dhan, ruux addoon ahaan jiray miyaa magaaladii Maka uga soo tagtay? Cumar markuu sidaa leeyahy maaha in ruuxa muslimka uu xaqirayo oo uu yasaya maaha, laanna waxaani waa mas-uuliyad waaye. Mas-uuliyaddana sideedaba waxaa weeyaan siyaasaddii iyo magaaladii in la dabdiyo iyo dadkii masaalixdooda in laga shaqeeyo wey. Dadkuna inta badan waxay u hoggaansamaan oo amarkiisa ay qaataan ruux agtooda ku weyn iyo qalbigooda way ka heebaysanayaan. Cumar marka wuxuu ka baqayaa magaaladii in fawdo ay ka dhacdo, siyaasadeydii iyo dabdinteydii ay suurtogeli weydo, ee ma aha in ruuxa muslimka uu xaqirayo. Wuxuu leeyahay hawshaani nimankii Quraysheed dhihi jiray dadka anaga ugu laandheersan oo aad garanayseen, miyaad addoon iyagu ay addoonsan jireen aada uga soo tagtay? Ama meesha fawdo ka dhacdaayo masaalixdii iyo dowladdii meesha ka jirtay amay kharimataa buu yidhi. Markaasaa wuxuu ugu jawaabay Naafic: inahu qaari'un likitaabi illaah wa inahu caalimun bilfaraa'id. Addoonka aan uga soo tegey kitaabka Ilaahay buu garanayaa, faraa'idkana waa garanaya, faraa'idkana waa garanaya. Markaasuu Cumar hadalkan ku hadlay.
Waxaan maqlay buu yidhi nebigiina Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Maka oo aad garanaysaan ayaa waxaa maanta ka talinaya addoon iyagu ay gumaysan jireen oy addoonsan jireen baa maanta wuxuu yahay yaa mas-uulkoodii dhan ee maamulayay iyo danahooda ka shaqaynayay buu noqday oo looga soo tegaya. Muxuu ku mutay? Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu bartay, cilmi buu yeeshay. Sidaasuu marka xadiidka u sheegay Cumar radia allaahu canhu wa ardaa. Ayib, marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa kitaabkan ciddii baratay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku koryeelaya, wayadacu bihi aakhariin. Ruuxii kitaabka ka taga oo qaadan waaye oo baran waayena hoos baa loogu dhigay fi dunya waalaakhirana waa sida. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullaahi iyo aabihiisa Cumar Allah ka raalli noqday, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: laa xasada, xasad ma jiro. Laa xasada majeersi baa laga wadaa, laa khibdata waay, majeersi ma jiro ilaa fi tnatayni, laba arrimood dhexdooda mooye. Labadaa arrimood midda koowaad, ixda alitnatayni rajulun, nin weeye, ninkaasoo aataahu llaahu, alla uu siiyey, alqur'aana, qur'aan uu siiyey, oo fa huwa ninkaasi yaquumu, waa istaagayaa, ama rajulun qof baan dhihi karnaa, rag iyo dumarba, oo fa huwa isagu rajulkaasi yaquumu waa istaagayaa, bihi qur-aankiibuu ku istaagayaa, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa, iyo wa aanaa'a annahaari, maalinka saacadihiisa. Iyo wa rajulun weeye midka labaad, ninkaasoo aataahu llaahu, alla uu siiyey, maalan maal, oo fa huwa isagu ninkaasi yunfiquhu, maalkiibuu bixinayaa, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa, iyo wa aanaa'a annahaari, maalinka saacadihiisa. Muttafaqun calayh. Walaanaa'u buu ku yidhi alimaamu Nawawi, assaacatu baa laga wadaa. Ayib, xadiidka marka waan soo marnay, waxaan ku soo marnay baabu alkarami waljuudi baan ku soo marnay. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay laa xasada. Xasadka halkan waxaa laga wadaa khibda ayaa laga wadaa, majeersiga. Xasadku isagu waa mamnuuc. Xasadku waa maxay? Xasadka waxaa weeyaan ruux nicmo haysto, Ilaahay nicmo siiyey, inaad jeclaato nicmada inay ka zuusho, ama adiga ha kugu soo wareegto ama yayban kugu soo wareegin, waxaad iska jeclaan in Ilaahay ka qaado. Waa xasad, waa kaa, waana xaaraan, mana bannaana. Khibdadu waxaa weeye ruux baad arki khayr haysta, cilmi buu bartay, qur-aan buu garanaya, dadkii buu baraya, waxaad jeclaanaysaa marka in Ilaahay khayrkaa iyo cilmigaasoo kale ku siiyo, si aad isaga siduu dadka u barayo u bixinaya aad u bixiso. Ruux waxaad arkaysaa xoolo fara badan haysto oo la baxaya oo sadaqaysanaya, waxaad jeclaan ya in Ilaahay xoolihiisoo kale ku siiyo si aad sidiisoo kale ula baxdo ama aad uga dheerayso. Taa marka xasad maaha, waxay soo gelaysaa fastabiqul khayraat bay soo geli, waxay soo geli wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun bay soo gelaysaa. Ayib, marka haddii aad wax jeclaanaysaay, ya waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahy waxaad jeclaataa ruux Ilaahay qur-aanka baray oo qur-aankii habeen iyo maalin akhrinayo, ku dhaqmayo, dadka baraya, in Ilaahay ku siiyo cilmigiisoo kale, iyo ruux Ilaahay xoole siiyo, xoolihii sidaa u bixinaya, khayrka, waddooyinka khayrka ku bixinaya habeen iyo maalin. Daayib, haddaad jeclaato way wanaagsan. Ama haddii dee adduunye, tan hadda waa aakhiro, ruux qur-aan akhrinaya habeen iyo maalin oo ku dhaqmayo dadka baraya, waxa aad jeclaanaysaa waa maxay? Waa aakhiro wey, aakhiradii inaad ku hormarto. Ruux xoolihii bixinaya markaad jeclaanaysaay waxaad jeceshahay waa maxay? Aakhiradii inaad ku hormarto. Laakiin hawshu hadday adduunye noqoto, tirahdo alla alla ilaah sar dheer buu dhistay, yaa gaari noocaasu sitaa, alla ilaahay, dee taas wax faa'iiday soo siyaadin ma jirto. Inta badana xasad bay u badanaysaa. Laakiin hadda hawshaan laga hadlaya aakhira wey. Ruux xoola bixinayaay ma adduunyuu ka rabaa? Maya. Ruux habeen iyo maalin qur-aanka akhrinayo, ummadda barayaaye, ma adduun buu ka rabaa? Maya, waa aakhira wey. Waxaa marka la jeclaanaya lagu tartamayaay aakhiradii weeyaan. Ayb, wa can ilbaraa'i bni Caazib radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rajulun, ninbaa wuxuu ahaa, ninkaasi wuxuu ahaa Usayd ibnu Xudayr buu ahaa, saxaabigaas ahaa. Kaana rajulu, ninbaa wuxuu ahaa, yaqra'u mid akhrinaya suurata alkahfi, suurat lkahfi buu akhrinayay, walxaal cindahu agtiisana uu ahaaday farasun faras.
Faraskaasoo marbuutun la xiray, bishatanayni laba xarig lagu xiray. Faras laba xarig lagu xiray baa agtiisa ku xirnaa. Fataqashathu ninkii waxaa dabooshay saxaabatun daruur baa dabooshay. Fajacalat waxay gudagashay daruurtii tadnuu inay soo dhowaanayso. Wa jacala wuxuu gudagalay farasuhu faraskiisiina wuxuu gudagalay yanfiru inuu cararayo minhaa daruurtii inuu ka cararayo. Falamaa goortii asbaxa ninkii u waabariistay ata nabiya nebigu u yimid. Fadakara wuu sheegay ninkii waa Usayde daalika waxaa uu arkay lahu nebigu u sheegay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam tilka taasi assakiinatu weeye. Assakiina ay ilmalaa'ika, malaa'igtii weeye. Tanazalat way soo degtay lilqur'aani, qur'aanka dartii bay u soo degtay. Muttafaqun calayh. Ashaطanu bifatxi shiini baa la akhriyey, shiinkoo la kordhigo, almucjamati dhibicda loo yeelay, waaa'i ta baa la akhriyey, almuhmalati aan dhibic lahaynoo la dhibic tiray, alxablu weeye, xarigga laga wadaa. Ayib, Usayd ibnu Xudayr oo Suurat lkahfi akhrinaya, faraskiisina uu u xiran yahay, ayaa waxaa dabooshay daruur. Daruurtii waa soo dhowaanaysa, waa soo dhowaanaysa. Faraskiina wuxuu gudagalay daruurtii inuu ka cararo. Habeen wey markaa. Markuu waa bariistay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam u tegay, arrinkiibuu u sheegay. Nebigu wuxuu yidhi tilka asakiina. Asakiina waxaa laga wadaa dhani almalaa'ika. Riwaayo kaleoo fii saxiixi Muslim baa caddaysay oo nebigu u yidhi tilka almalaa'ika, waxa aad arkaysay waa malaa'ig uu farasku ka cararay. Waxaana assakiina loogu magacaabayaa oo xasilooni ah degitaankooda iyo xaaladooda waxay ku sugnaayeen deganaansho iyo xasilooni bay ku sugnaayeen, weynayn ay weynaynayeen qur-aanka, way deganaayeen, way xasiloonayeen. Ayib, marka xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa malaa'igtu inay soo degi karto, sababkay u soo degaysana uu yahay inay qur-aanka dhegaysato. Tanazalat lilqur'aan, qur-aankay usoo degtay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa fadliga laga helayay qiraa'at lqur'aan, qur-aanka inaad akhrisaayay fadliga ay leedahay. Waxaad garan kartaa qur-aankii la akhrinayey sababkiisiibaa malaa'igi u soo degtay inay dhegaysato. Waxaad malaynaysaa marka ajarkii laga helay. Saddex, waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga ay leedahay qur-aanka in la dhegaysto. Kii hore waa akhrin, inaad qur-aanka dhegaysato fadliga ay leedahay. Waayo malaa'igta maxay usoo degtay? Ma inay akhrisaan mise inay dhegaysato? Dhegaysi bay usoo degtay. Fadliga marka laga helayaay qur-aanka in la dhegaystana xadiidka waan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa fadlu suurati alkahf. Saxaabiga markay malaa'igtu soo degaysay suuraduu akhrinayey, suuratulkahfi buu akhrinayay. Fadliga suuradda ay leedahayna xadiidka waan ka qaadanaynaa. Ayib. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, waxaan kaloo xadiidka laga qaadan karaa Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa qayb ka mid ah in waxyaabaha qaarkood oo dadku aynan arkin uu Rabbi subxaanahu wa tacaala tusi karo, inuu tusi karo. Laakiin wixii aad aragtay inay malaa'ig ahaayeen iyo inay shaydaan ahaayeen yaa kuu cadday. Mararka qaar moogta shaydaan baa isku kaa soo sawiri, sidaan arki doono hadday noo soo socoto. Shaydaan baa isku kaa soo sawiri, adoo doono wuxuu ku dhihi malag baa ma ahayba. Soo sidaa maaha. Marka Usayd hadda waxaa u caddeeyey nebiga muusan garanayn Usayd, laakiin nebiga markuu u sheegay nebigaa u caddeeyey waxaas inay ahaayeen malaa'ig inay ahaayeen. Qofkii marka hadda ina yidhahda waxbaan arkay, isla isagiina hadduu sarrifta kawar u yidhahdo waxaasi malaa'ig bay ahaayeen. Markaad tidhahdo malaa'ig bay ahaayeen, maalinka dambena waa kuu imaanaya, wuxuu ku dhihi waa malag oo Ilaahay baa isoo diray, shanta salaadood baa lagaa cafiye, iska seexa. Marka dadka qaarkood Rabbi subxaana wa tacaala dadka kale waxaynan arkin waa tusi karaa, si lo waxaa weeye fadli uu leeyahy qofkaas. Ayib. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi man qara'a ruuxii akhriya xarfan xaraf oo min kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa ka mid a, falahu waxaa u sugnaaday ruuxaasi xasanatun wanaag, xasanuu leeyahy. Waalxasanatu xasanadiina bicashri amhaaliha 10 laab weeye. 10 laab, halkii xasana 10 jeer baa la laabay.
Bimacnaa hal xaraf markaad akhrisaa waxaad heli 10 ajir. Laa aquulu, odhan maayo buu nebigu, alif laam miim oo wada socotaaye xarfun xaraf weeye odhan maayo. Alif laam miim oo wada socotaa soo hal aayad maahan, waa xaraf odhan maayo. Walaakin alifun xarfun, halka alif keligiibaa xaraf, wa laamun laamkiina xarfun xaraf weeye, wa miimun miimkiina xarfun xaraf weeye. Meeqa marka alif laam miim markaad akhrisaaye meeqa ajar baad haysataa? 30 weeye. Ninkii marka hal jus akhriyaay ka war ku dhufso meeqa. Hadda waxaad arki kutubta tafaasiirta way kuu sheegayaan, kutubta qaar wuxuu ku leeyahay suurat albaqara markii la bilaabayo, suurat albaqara intaasoo aayadood bay ka kooban tahay, intaasoo xuruufna way ka kooban tahay wuu ku dhihi. Baqara intay ka kooban tahay oo xuruufa haddaad markaad akhrisa ku dhufsatahay ka war, qur-aanka o dhan qofka akhrinaya ka war. Yani waa ajar aan la koobi karin wey, ajar aan la koobi karin, meelo kalean ajir ka raadinayna. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu saxiix, waana sidaa. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina aladii qofka laysa fii jawfihi gudihiisa uusan ku sugnayn shay-un shay, shaygaasoo min alqur'aani qur-aanka ka mid ah, kalbeyti gurigii oo kale weeye, alkharibi ee baaba'ay ee kharaabay. Rawahu Tirmidiyu qaala xadiidun xasanun saxiix. Nebigu wuxuu leeyahay buu yidhi Cabdullahi bni Cabaas, qofka gudihiisa uusan qur-aan ku jirin wuxuu ka dhigan yahay kalbeyti alkharibi, guri kharaaboobay oo baaba'ay ya oo qolofkiisii un taagan yahay ayuu ka dhigan yahay. Ayib, xadiidkan laakiin waa xadiid daciifa wey. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Qaabuus ibnu Abi Dabyaan, nin la yidhaahdo daciifa ayaa xadiidkan ku jira. Alimaamu Tirmidi baa wariyey, waa xadiid daciifa. Sheikhu Alalbani Daciifu Ljaamica 1524 buu ku caddeeyey, daciifu Tirmidiga waa ku caddeeyey, Mishkaadka sidoo kale waa ku caddeeyey. Xadiidkani waa xadiid daciifa weeyaan. Ayib, wacan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: yuqaalu waxaa la odhanayaa lisaaxibi alqur'aani, qur'aanka saaxiibkiisii, saaxibulqur'aankii waxaa lagu odhanayaa: iqra' akhri qur-aanka. Waa maalinka qiyaamo. Iqra' akhri qur-aanka oo wartaqi kor darajada jannada, oo waratil kala dhigdhig, kamaa kunta sidaad ahayd, turatilu mid u kala dhigdhiga, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda. Fa inna mansilataka darajadaadu cinda aakhiri aayatin aayadda ugu dambaysa agteeday ahaatay, aayaddaasoo taqra'uhaa aada akhriso. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, ruuxa saaxiibulqur'aanka ah ee qur-aanka xambaarsan ee xifdisan ee laasima ee ku dhaqma axkaamtiisii iyo waxaa weeye xuduuddiisii ilaaliyaaye, ruuxa maalinka qiyaama waxaa lagu odhanayaa: akhri qur-aanka, darajadan jannadana kor, meeshay kaaga goodo yaa aayadda ugu dambaysaad akhrisaaye halkaasaa darajadaadii ah. Ayib, marka waa lagu kala sarraynaya qur-aankii adduunkana waa lagu kala sarreeya. Ruuxa qur-aanka bar dad kale waa ka sarreeya. Qiyaamo markii la tagana waa sidaasoo kale. Waxaad la ogaataa ilmahaaga qur-aanka aada bartaay ee xaafidka ah ee ku dhaqmaayey, maalinka qiyaamo markii lagu yidhaahdo iqra' wartaqi, aqri oo kor, meesha ugu sarraysa soo gaari maayo. Ilahayna qur-aanka wuxuu yidhi: waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Wiilkaagu meesha ugu sarraysay ilmahaadii gabadhaadii markay tagaan, aduguna tacbaan iska ahaydoo meelo hoose aada joogtaay, waa lagaa kaxaynaya, waxaa lagu geynayaa ilmahaagii baa lagu geynaya. Keebaa fadli badan marka inaad ilmahaadii intay nool yihiin o dhan aad maadi aad nafta kaga qaaday iyo inaad qur-aanka intay bartaan oo macnihiisiina bartaan siina baraan, keebaa adduunye iyo aakhira faa'iido kuugu jirta? Hana ilmahani risiqiisa waa helaya, maadiga waa la baran karaa, lama diidana, laakiin waxaa la rabaa arrimihii sidii u kala horreeya in loo kala hormariyo. Ilmahu way kala duwan yihiin. Ilmahaada qayb ka mida waxaa laga yaabaa qur-aanka in lagu kari waayo, fahmadiisu adag tahay, xifdin waayo, soo ma? Midna waxaad aragtaa, waad fiirisay qur-aanka suu ugu fudud yahay, siduu u jecel yahay, siduu ugu dadaalayo.
Laakiin ka war ilmihii o dhan haddaa wada maadi ka dhigto, mid xataa Qur-aan kuu xifdisan aadan hayn, tobaneeyi labaatameeye inaad dhashay, waxaad ka weyday hal mida Qur-aanka aad xifdisiiso? Maya, laakiin adaan usoo jeeday. Marka ilmahaaga haddaad adduunka ku bartaayo Qur-aanka oo uu ku dhaqmaayo, ku dadaashaay, biidni illah aakhira markii la tagaayey hadday dhacdaay yaa inaad ka hoosaysaay, iqra' wartaqi baa u taalloo meel saruu tegayaa. Intuu Faatixa ka soo bilaabo min aljinnati wannaasi meel saruu tegi, meesha saruu tagana adna waad la tegi. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay oo laydinkala geyn maayo. Marka inaan ku dadaalno carruurta oo Qur-aanka aan barno, maadigana la baro, laakiin arrinka koowaad inoo noqdaay diinka inoo noqdaay, diinka inaan barno, diinkuna Qur-aanku ka bilaabo. Baabu lamri bitacahudi alqur'aani waltaxdiiri min tacriidihi lilnisyaan. Baabun hada kani baabun baab wey fi lamri, amridda lays amray buu u baab yahay, bitacahudi alqur'aani, Qur-aanka in laga warqabo, iyo wataxdiiri digid, min tacriidihi, Qur-aankii in loo bandhigo laysaga digo, lilnisyaani, halmaam in loo bandhigo. Baabkani laba arrimood buu ku saabsan yahay: Qur-aanka in laga warqabo la akhriyo, iyo digid laysaga digayaayo Qur-aanka in la halmaamo. Waa labada: Qur-aanka in laga warqabo iyo in laysaga digayaayo Qur-aankii aada baratay inaadan halmaamin. Can Abi Muusa radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: tacaahaduu, war ka warqaba, haada alqur'aana, Qur-aankan ka warqaba, fawaladii, maxaa yeelay fawaladii, allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxamadin, Nebi Muxamed nafsadiisu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, lahuwa isagu Qur'aanku, lahuwa isaga ayaa ashaddu ka daran, tafallutan, fakashada xaggeeda, tafallutan xagga fakashada, min alibili, geelii isagaa ka daran, fii cuqulihaa, min cuqulihaa wey, geel dabarkii laga furay sida uu u fakadaa isagaa ka fakasho badan xariggii laga furay. Muttafaqun caleyh. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: inamaa mathalu saaxibi alqur'aani, Qur'aanka ruuxa u saaxiibkaa tusaalihiisu, kamaali libili, kamaali saaxibi alibili waa geela ruuxa u saaxiibkaa tusaalihiisoo kale wey, ruuxa geela leh, geelaasoo almucaqalati la xiray oo la dabray. In caahada, hadduu ka warqabo ruuxii, calayhaa, geelii hadduu xarig uga warqabo, amsakahaa, wuu haysan. Wa in atlaqahaa, hadduu sii daayo xariggii ka furana, dahabat, way tegide. Muttafaqun calayh. Labada xadiis nabiga calayhi salatu waslam wuxuu inoogu caddaynaya, ku dhaaranayaa, war Qur-aanka ka warqaba. Ilaahay baan ku dhaartay, Qur-aanku waa ka fakasha badan yahay min alibili fii cuquliha, geel dabarkiisii ku suganoo inta laga furay siduu u fakado u cararay, waxaa ka fakasho badan Qur-aan inta la xifdiyey oo qalbiga la geliyey kadibna aan laga warqabin siduu u fakado, wuxuu ka fakasho badan yahay geel xarigga laga furay. Oo waxaa weeye geel tusaale hadduu hadda kaa lumo, intaad sii dayso xariggii ka furtuu fakadaaye, inaad heshaaye maxaad ka mari? Waa la wada garanaya, dadkii miyiga joogay garanaya. Waxaan xasuustaa hadda ka hor neef geela intuu naga fakaday, waxaan u malaynayaa bil baa la raadinaya, bil. Ya waxaa weeye magaala inta laga tegay baa waddan kale la tegay, lasoo helay. Intaa waa la socday, halkaanoo maray, halkaanoo maray, halkaanoo maray, si loo lahaa. Nebigu wuxuu leeyahay neefkaa fakaday dhibka aad ka maraysay inaad soo heshaay waxaa ka daran Qur-aan intaad xifdisay oo aad ka warqabi weyday markuu kaa fakadaa dhibka aad ka mari doonto. Wayna wada garanayaan dadkii Qur-aanka xifdiyey iyagoo yar, kadibna aan ka warqabine faraha ka qaaday, dhibka ay marayaan way garanayaan. Way adagtahay inaad soo celiso. Ayib. Inamaa maalu saaxibi alqur'aani kamahali alibili almucaqala, ee la dabray. In caahada, hadduu ka warqabuu nabigu yidhi neefkaa, calayhaa birabdi waay, dabar iyo xarig hadduu uga warqabayo, xarigii loo yara dabcino, loo yaro ballaarin oo meel fog aynan gaaraynin, waa laga amsakahaa, wuu haysan, ka fakan mayso. Wa in atlaqahaa, hadduu inta iska siidaya xarigga ka furana, dahabat, way tegi. Qur-aankuna waa tabta, haddaad akhriso waad haysan.
Haddaad akhrin weydana waa tegayaa. Macnuhu waa sida. Baabu istixbaabi taxsiini asawti bilqur'aani. Baabun hada kani baabun baab wey fi istixbaabi taxsiini asawti, sawtkii qurxintiisa sunnaynta la sunneeyey buu u baab yahay. Bilqur'aani, qur'aankii in cod wanaagsan lagu akhriyo, iyo wa dalabi alqiraa'ati, qiraa'o dalbidda la dalbayo, min xasani sawti, ruux cod wanaagsan in laga dalbado, iyo walistimaaci, dhegaysi lahaa qiraa'ada la dhegaysto. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay inay sunno tahay qur-aanka cod wanaagsan in lagu akhriyo. Labo, dalabu alqiraa'ati min xasani sawt, ruuxa codka wanaagsanna in laga dalban karo, la weydiisan karo, war qur-aan noo akhri, cod macaan baad leedahay, akhri qur-aanka. Iyo walistimaaci laha, ruuxii qur-aankaa akhriyood ka dalbatay inaad dhegaysan karto. Intaaba inay bannaantahay sunno tahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya, nebigaan maqlay, yaquulu isagoo leh: maa adina allaahu, alla ma dhegaysto, lishayin shay, maa adina inta uu dhegaysto, linabiyin nebi, nebigaasoo xasani sawti, sawtkiisu wanaagsan yahay, nebigaasoo yataqannaa ku luuqaynaya, bilqur'aani, qur-aanka ku luuqaynaya, nebigaasoo yajharu bihi, qur-aanka la jahrayo kor u qaaday. Muttafaqun calayh. Macnaa adina allaahu waxaa laga wadaa, uu ku yidhi alimaamu Nawawi, ay istamaca, dhegaysiga. Maa adina allahu, alla ma dhegaysan wa. Wa huwa dhegaysiguna ishaaratu weeye, tilmaam, ila aridaa bay tilmaami, raalli ahaansho, iyo walqabuuli, aqbalid buu dhahaa alimaamu Nawawi. Ayib, xadiidka muxuu caddaynaya marka? Rabbi subxaanahu wa tacaala sida uu raalli uga yahay. Halkan wuxuu ku yidhi alimaamu Nawawi istamaca wa huwa ishaaratun, laakiin waxaa ka horeysa marka hore caqiidada muxuu ahay madhab ahli sunna waljamaca, caqiidadu ay tahay in Rabbi subxaanahu wa tacaala loo qiro dhegaysi, maqal. Rabbi subxaana wa tacaala maqal buu leeyahay, waa maqlaa. Maqalkiiba marka waxaa ka dhalanaya, maadaama Rabbi subxaana wa tacaala cod walba uu maqlayo, laakiin si gooniya codkaani uu u dhegaysanayaaye, yaa waxay tusaysaa raalli ahaansho iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalay. Ayib, marka xadiidka waxaan ka qaadanaya inay bannaan tahay cod wanaagsan in qur-aanka lagu akhriyo, laakiin waxaa la diidan yahay qur-aanka in la yidhahdo cod wanaagsan baa lagu akhrinayaa, kadibna waxaa weeye ama xuruuftiisii wax ka mida meesha laga saaro ama xuruufaan ku jirin lagu siyaadiyay, markaa ma bannaana qur-aanka loo akhriyo ya oo xuruufaan ku jirin meeshii lagu soo daro ama xuruuf ku jirtay laga saaraayay waa xaaraan, oo markaa qur-aankii hees uu u ekaado, taa lama ogola iyada. Hadda waxaa jirta Masar oo kale, waxaa jirta meelaha heesaha lagu barto, sidaasoo kale waxaa lagugu bari saad qur-aanka ugu akhrin lahayd cod wanaagsan, laxamo iyo adduunya lagu saarsaariba, saa u jiid, saa ka yeel. Culammadu way ka hadleen, ma bannaana. Kalaamu rabbi alcaalamiin, ya qofkii Ilahay cod wanaagsan siiyey ee akhrin kara codkiisa wanaagsan ha ku akhriyo, hees ma aha. Soo mid arki qof cod wanaagsan iyo qof aan cod wanaagsanayn, laakiin kaan codka wanaagsanayn baa qur-aankiisu ku saamaynaya. Soo ma jirto? Way jirtaa. Marka cod wanaagsan qur-aanka waa lagu akhrin karaa, laakiin in laga badbadiyo maaha. Ayib. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله canhu أna rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi, lahu Abuu Muusa, wuxuu nebigu ku yidhi: laqad uutiita, Abuu Muusa, waxaa lagu siiyey mizmaaran, cod oo min mazaamiiri aali Daawuuda, Nebi Daawuud codadkiisii ka mid ah. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo limuslimin u sugnaatay ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi, lahu Abuu Muusa wuxuu ku yidhi: low ra'aytanii, Abuu Muusow, haddaad i arki lahayd, walxaal ana anigu astamicu aan dhegaysanayo, liqiraa'atika, qiraa'adaada, albaarixata, xalay markaan dhegaysanaya haddaa i arki lahayd. Jawaabtii lowda waa maxduuf. Lasaraka dalika wey, arrinkaasi waa ku farax geli lahaa wey. Ayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu maqlay Abuu Muusa Alashcari, Cabdullaahi ibnu Qays, oo qur-aan akhrinaya. Nebigu waa dhegaystay. Marka wuxuu ku yidhi marka: laqad uutiita mizmaaran, sawt ayaa lagu siiyey Abuu Muusow oo min mazaamiiri aali Daawuud. Aali Daawuud waxaa laga wadaa Nebi Daawuud laftarkiisa laga wadaa, ma ahan Reer Daawuud ma aha. Min aali Daawuud waxaa laga wadaa min mazaamiiri aali Daawuud, Nebi Daawuud codadkiisii quruxsanaa yaa mid ka mida lagu siiyey. Dayib, haddaad ii arki lahayd markaad qur-aanka akhrinaysa sidaan kuu dhegaysanaya xalay, yaa arrinkaa waad ku farxi lahayd. Isaguna muxuu ugu jawaabay ma garan? Wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, low aclamu annaka tasmacu, haddaan ogaan lahaa inaad maqlayso qur-aankaad dhegaysanayso, la xabartuhu laka taxbiiran buu ku yidhi. Codkan sii qurxin lahaa buu yidhi, haddaan ogaan lahaa inaad dhegaysanayso codkanee sii qurxin lahaa buu yidhi. Marka xadiidka halkaa waxaa laga qaadan taxsiinu sawti fi lqiraa'a, qur-aanka markaad akhrinayso cod macaan inaad ku akhrisaay iyo iskama hor imaanayaan ikhlaaska. Labada arrimood iskama hor imaanayan. Ruuxu inuu cod wanaagsan qur-aanka ku akhriyo, dadka qaar baa waxa laga inay yidhahaan ruux cod wanaagsan qur-aanka ku akhrinayo istustus inay dhahaan. Ruuxu inuu cod wanaagsan oo quruxsan qur-aanka ku akhriyo oon takalluf iyo dhibaato badan aynan ku jirin iyo ikhlaasku iskama hor imaanayaan. Waxaa ku tusaya Abuu Muuse markuu nebigu ku yidhi waan kuma dhegaysanayey, muxuu ku yidhi? La xabartu laka taxbiiran buu ku yidhi, haddaan ogaan lahaa waan sii qurxin lahay buu yidhi codkii, intuu hadda ka quruxsan yahay baan kasii siyaadin lahay. Ayib, marka haddii ujeeddadaadu ay tahay codkaadaan quruxsan ee aad qurxinayso ood macaanaynayso, ujeeddadiisu hadday tahay inaad adigu ku khushuucdo, inaad ku oydo, dadka ku dhegaysanayay kugu daba tukanayana qur-aankii Ilaahay ay ku khushuucaan oo qur-aankii uu saamayn ku yeeshaayey, yaa waa ujeeddo wanaagsan wey. Laakiin qasadkaaga iyo niyaddaadu hadday tahay codkaaga wanaagsan ha la dhegaysto, alla cod macaana ha lagu dhaho, ha dadku ha ku ammaanaan, markaasi riyaa bay noqon. Soo laba arrimoodoo kala duwan maaha. Codkaagan quruxsan aad akhrinayso ujeeddadu hadday tahay adiga inuu ku saameeyo, khushuuc aad ka hesho, oydo, dadka kugu daba tukanayana qur-aankii uu saameeyo oo ay khushuucaan ay ku ooyaan, soo war wanaagsan maaha. Cagsiga haddii codkaa qurxinaysa uu yahay ha lagu ammaano iyo ha lagaa sheeg sheego iyo waa waray ha lagu yidhaahdo, taana maxay noqon? Riyaa bay noqon. Marka cod wanaagsan oo qur-aanka lagu akhriyo iyo in Ilaahay dartii ay ka tahay ruuxa, labadaas iska hor imaamayaan, xadiidkaana ku tusaya. Ayib, can ilbara wa can ilbaraa'i bni Caazibin waxaa laga wariyey. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa inay bannaan tahay ruuxa in la ammaani karo, ruuxii isagoo ku hortaagan inaad ammaani karto, weliba haddaan looga baqaynin cujbi iyo ismahadin aan looga baqaynin waa la ammaani karaa. Nebigu soo hadda Abu Muusa ma ammaanin, muxuu ku yidhi? Laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Codkaaga xala dhan waa dhegaysanayey, waa ammaan. Laakiin waa ruuxii haddii aad isleedahay ruuxaani haddaad ammaantahay waxaa weeye laba geed buu ka boodi oo waa ismahadinayaa, markaa ka daa, cibaadadiisa yartaa ka fitnaynin. Dayib, wa can ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya baan maqlay nebiga qara'a isagoo akhriyey fi lcishaa'i cishihii, salaaddii cishi, bitiini wazaytuun, suuratu tiin buu ku akhriyey buu yidhi. Famaa samictu ma maqlin buu yidhi axadan ruux, ruuxaasoo axsana ka wanaag badan sawtan xagga codka minhu nebiga ka cod wanaagsan weligay ma maqlin buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Ayib, Bara wuxuu leeyay nebigaan maqlay isagoo suuratu tiin ku akhrinaya salaad cishi, codkiisa wanaaggiisa iyo siduu u cod wanaagsanaa weligay ma maqlin buu yidhi axad ka cod wanaagsan. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa kow, cod wanaagsan qur-aanka in lagu akhrin karo. Laba, waxaan ka qaadanaynaa sunnooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Min asunna waxaa ka mid ah salaada cishaha in lagu tukado muxuu ahay suuradaha gaagaaban. Dadku maanta dhan bay shaqaynayeen, waa daalan yihiin, inay seexdaan bay doonayaan, in loo soo gaabiyo suuradaha gaagaaban. Nebigu salaad cisho wuxuu ku tukanayey watiini wazaytuun. Sunnadu waa sidaa. Salaada fajarkana de markaasaa la soo kacaya loo dheereeyo, soomaa garan. Cishihina way daalan yihiine loo gaabiyo, min asunna sidaa wey. Ayib, a'immadu waa inay ka warqabaan. Marka wa can Abi Lubaabata waxaa laga wariyey Bashiir ibni Cabdilmundir ahaa radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: man lam yatahanna, ruuxii aan ku soodaynin oo ku luuqaynin, bilqur'aani qur'aanka, falaysa minaa, annaga nagama mid ahan.
Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayid. Wamacnaa yataqanaa ay yuxasinu, aan wanaajinin, sawtahu, sawtkiisa, bilqur'aani aan ku wanaajinin, naga mid maaha. Qur'anka waxaa la rabaa sawd wanaagsan inaad ku akhriso, kalaamu rabbi alcaalamiin wey. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: iqra' calaya alqur'aana, qur-aanka igu dul akhri. Qof inaad dhihi karto qur-aanka igu dul akhri ayuu kutusaya xadiidka. Cabdullaahiyow, iqra' calaya, korkayga ku akhri, alqur'aana, qur'aankii. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, aqra'u calayka, korkaaga miyaan ku akhrin, walxaal calayka, korkaaga, unzila, lagu soo dejiyey qur-aanka, adoo qur-aankii lagugu soo dejiyey oo Jibriil ka qaatay miyaa leedahay igu dul akhri? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: innii anigu uxibu, waxaan jeclahay, an asmacahu, qur-aankii inaan ka maqlo, min hayrii, cidaan aniga ahayn, cidaan aniga ahayn inaan qur-aankii ka dhagaystoon ka maqlaan jeclahay, igu dul akhri. Faqara'tu calayhi, waxaan ku dul akhriyey buu yidhi, suurata annisaa ayaan ku dul akhriyey, xataa ji'tu, ilaa aan soo gaaroon imid, ilaa haadihi alaayati, aayaddan aan ka soo gaaray: fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida baan soo gaaray buu yidhi. Fakayfa ay fakayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoodu siduu noqon, idaa goortii ji'naa aanu la imaanno, min kulli ummatin, ummad walba xaggeeda aanu kala nimaanno, bishahiidin, mid ku markhaati fura, waa rasuulkoodii, oo waji'naa aanu la imaanno, bika, adiga aanu kula imaanno, shahiidan, xaalaa tahay mid markhaati kacaya, calaa haaulaa'i, kuwan korkooda ku markhaati kacaya. Ka warran xaalkoodu siduu noqon doonaa? Qaala nebigu markuu aayadda aan akhriyey buu yidhi, qaala wuxuu yidhi nebigu: xasbuka alaan, intaa ha kugu filnaato, halkaa ku eke. Faltafattu, waan milicsaday, ilayhi, nebigan eegay buu dhahay. Fa idaa markaaba caynaani, labadiisii indhood, tadrifaani, way ilmaynayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, labadiisii indhood baa ilmaynaya, waa oynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Xadiidka marka waxaan kusoo marnay baabka 54aad, baabu fadli lbukaa'i min khashyat illahi baan kusoo marnay. Marka xadiidku wuxuu tusayaa qofkan inaad ka dalban karto qur-aan igu akhri, igu dul akhri aan ku dhegayste, in waxaa weeye lala ooyo qur-aanka iyo cabsi Ilaahay loo ooyo, intaba inay bannaan tahay. Baabun fi lxahi calaa suwarin wa aayaatin makhsuusa. Baabun hada kani baabun baab weeye, fi lxahi buu u baab yahay, boorin la isku boorinayo, calaa suwarin, suurado, iyo wa aayaatin, aayado, makhsuusatin, la gaar yeelay. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay suurado gooni ah iyo aayaad gooniyoo fadli gooniyo ku soo arooray ayuu baabkan ku sheegi doonaa. Ayib. Can Abi Saciid Raafic bni lmucallaa radia allaahu canhu, magaciisa waa la isku khilaafay. Ayib. Qaala wuxuu yidhi Abi Saciid: qaala lii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: alaa ucallimuka, miyaan ku baraa, miyaanan ku baraynin, mise alaa ucallimuka, ma ku baraa, acdama suuratin, suurad midda ugu weyn miyaanan ku baraynin, oo filqur'aani, qur-aanka ku sugan, qabla an takhruja, intaadan bixin, min almasjidi, masjidka aadan ka bixin? Fa akhada, nebigu waa qabtay buu yidhi, biyadii, gacantaydii buu qabtay. Falamaa goortii aradnaa, aan doonnay, an nakhruja, inaan ka baxna masjidka, qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innaka adigu qulta, waxaad dhahday, low callimannaka, wallaahi waan ku barayaa, acdama suuratin baan ku bari, suurad midda ugu weynoo filqur'aani ku sugan. Qaala, nebigu wuxuu yidhi buu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuradda qur-aanka ugu weyn alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wey. Hiya iyadu asabcu, toddobadii weeye, almathaanii ee la soo celceliyey, waalqur'aanu alcadiim, qur-aankii weynaa weeye suuraddaasi, alladii qur-aankaasoo uutiituhu laysiiyey. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Xadiidka marka sabab buu lahaa, isaguna sababulwuruud buu lahaa. Tafsiirka markii la joogo sababulnuzuul baa lagu dhihi, xadiidka markii la joogona sababulwuruud baa la dhahaa. Xadiidkani sababkii uu ku yimid, xadiidkan sababku ku yimid wuxuu ahaa Abu Saciid Raafic ibn lmucalla oo tukanaya nebigu u yeeray, salaaddiisu iska sii watay. Marka salaadda markuu ka baxo nebiga u yimid, nebiga wuxuu ku yidhi: Abu Saciidow, mar dhow anigii kuu yeerayey maxaad igu imaan weyday? Markaasuu: Rasuulka Ilahi, waan tukanayey. Markaasuu nebigu ku yidhi: soomaadan maqlin, Ilaahay ma odhan yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Alle iyo rasuulka ajiiba hadday idin yeeraan Wax idin noolaynayana idinkugu yeeraan ajiiba, soo Ilahay ma dhihin? Bimacnaa adoo salaad ku jira haddaan kuu yeerae, waa inaad ii imaataa, soo maa garan? Weliba culamadu waxay yidhahdeen salaaddu xitaa hadday tahay salaad sunna ah, waajib xaggaa naga dhig. Anagii soo marnay xadiidkii ninkii raahibka ahaa isagoo salaad ku jirta hooyadii u yeertay, oy salaadiis iska sii watay, oy mar kale u timid oo u yeertay, oy habaari jirtay. Salaad sunna adoo ku jira waalidkaana uu kuu yeeraay, salaadda sunnada waa inaad ka baxdaa haddaad og tahay waalidka inuu dhibsanayo haddaad u imaan weydo, leanna salaaddaani waa sunno. Waalidka inaad ajiibto oo dhib ka ilaalisana waa farad iyo waajib. Waay waajibka waa inaad qaadataa. Marka haddaad og tahay aabbe inuu iska waayeel noqdayo, dabcigiisina yaro xumaadayo, hadduu laba jeer kuu yeerana bis khalaas ay tahay, ya salaad sunnana aad ku jirtaaye, salaadda sunnada waad ka bixi kartaa, ka bax, waalidkii u tag. Dayib, marka sababkaasuu ku yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Low callimanaka acdama suuratin fi lqur'aan", suuradda Qur-aanka u weyn baan ku bari intaana masaajid ka bixin. Markii masaajidka uu ka baxayo nebiga, marka Abu Saciid nebiga qabto, wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilahi waxay ii ballan qaaday inaad suuradda Qur-aanka ugu weyne baraysa." Markaasuu ku yidhi: "Waa suurat alfaatixa, suurat alfaatixa." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Hiya sabcu almathani." Halka waxaa laga qaadan suurat alfaatixa waa 7 aayadood. Hiya sabcu lmathani la soo celceliyo, ragco walba inaad ku akhrisaa lagaa rabaa. Waalqur'aanu alcadiimna waa suurat alfaatixa. So Ilahay ma oran: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim." Qur'aan alcadiim waa suurat alfaatixa, xadiidka caddaynaya. Marka fadliga suurat alfaatixa ayuu xadiidku tusaya. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala, nabigu wuxuu yidhi fii qul huwa allaahu axad, suuradda wuxuu ka yidhi: "Waladii allihii baan ku dhaartay nafsii nafsadaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, inahaa iyadu suurat likhlaas qul huwa leh latacdilu waxay u dhigantaa uluta alqur'aani, qur-aanka saddex meelood meel bay u dhigantaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa ana rasuula allahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: "Ayacjizu miyuu ka caajizayaa axadukum midkiin an yaqra'a inuu akhriyo biulusi lqur'aanki, qur-aanka saddex meelood meel inuu akhriyo, fii leylatin, hal habeen dhexdeedna uu ku akhriyo? Fashaqa wuu cuslaaday, waa adkaaday daalika arrinka in qur-aanka saddex meelood meel la akhriyaa calayhim, saxaabadii buu ku adkaaday. Wa qaaluu waxayna dhaheen: "Ayunaa keeneebaa yudiiqu awoodaya daalika arrinka yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahi, hal habeenyaa 10 jis ku akhrin kara qur-aanka saddex meelood meel?" Faqaala nebigu wuxuu yidhi, meeshii u fahmeen maahanba, faqaala nebigu wuxuu yidhi: "Qul huwa allaahu axadun allaahu samadu ulusu lqur'aani", qur-aanka saddex meelood meel weeye. Saasaan ula jeeday habeenkii qul walla akhriya saddex meelood meel. Rawaahu lbukhaariyu. Wa canhu can Abi Saciid ana rajulan nin samica wuxuu maqlay rajulan nin kale oo yaqra'u akhrinaya qul huwa allaahu axad buu akhrinayay, yuradiduhaa ninkaasi waa ku celcelinayay qulwalle. Falamaa asbaxa, kii wax maqlay markuu waabariistay, jaaa waa yimid ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahi buu yimid. Fadakara waa sheegay ninkii daalika, ninkii akhrinayay qul huwalle ku celcelinayay buu sheegay lahu, rasuulku u sheegay. Wa kaana arajula waxaad moodaa ninkan maqlayay yataqaaluhaa inuu yaraysanayo. Wuxuu yaraysanayaa ninkan caawa dhan ku celcelinaya qulwallo ku celcelinaya, wuu yaraystay. Markaasuu inta nebigu wuxuu leeyahay: "Rasuulka ilaahayow, nin baa xaloo dhan qulwallo isaga celcelin, waa la yaraatay." Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi: "Waladii nafsii, waladii allihii baan ku dhaartay nafsii nafsadaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, inahaa iyadu qul huwalle la tacdilu waxay u dhigantaa uluta alqur'aani, qur-aanka saddex meelood meel bay u dhigantaa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahay qaala wuxuu yidhi fii qul huwa allaahu axad wuxuu ka yidhi: inahaa iyadu tacdilu waxay u dhigantaa uluta alqur'aani, qur-aanka saddex meelood meel bay u dhigantaa. Rawaahu Muslim. Dayib. Wa can Anasin radia allaahu canhu ana rajulan nin ayaa qaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, inii anigu uxibu waxaan jeclahay haadihi suurata, suuraddan baan jeclahay, qul huwa allaahu axad ayaan jeclahay." Qaala nebigu wuxuu yidhi: "Ina xubbahaa, jeceylkeeda ayaa adkhalaka ku geliyey aljannata, jannada ku geliyey." Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan.
Wa rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, fii saxiixii buu ku wariyey tacliiqan, xaaluu yahay mucallaq oo sanadka qayb ka mida la gooyey qaybta hore. Axaadiista aan akhrinoo dhan waxay ku saabsan yihiin fadlu suurati alikhlaas, qul huwa allaahu axad fadligeeda. Nebigu wuxuu yidhi suuraddaasi waxay u dhigantaa Qur'aanka saddex meelood meel. Maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa min xayu athawaabu waalajru bay u dhigantaa, laa min xayu alijzaa. Xagga ajarka Suurat likhlaas haddaad akhrisaayey, xagga ajarka waxay u dhigantaa Qur-aanka adiguu akhriyey saddex meelood meel. Amaa xagga guditaanka uma dhiganto, oo ma oran kartid qulwalla keligeed saddex jeeraan akhrin, khalaas waxay iiga filan tahay Qur-aanka o dhan inaan akhriyey, oo salaadda anoo ku jiraayey qulwallaan akhrinoo suuratulfaatixa iyo Qur-aankii kaleba ayadaa iga gudaysaay ma jirto. Ma garatay? Xagga ajarka laga hadlayaa mooye xagga gudidda maaha. Qur-aanku marka saddex arrimood buu ka hadlaa bay dheheen culummadu: axkaamun wa akhbaarun wa tawxiid, muxuu ahay, wa tawxiid. Axkaam, sidaa hala yeelo, sidaa yaa la yeelin, axkaamtii, mucaamalaadkii, salaadii dhammaan, iyo akhbaar ummadihii horaa laga sheekaynaya, iyo tawxiid. Saddexdaas Qur-aan ku hadla markii lasoo koobo. Suurat likhlaas iyadoo dhan waa wada tawxiid. Marka Qur-aankii saddex meelood meel oo tawxiiday ka hadlaysa, ajar ahaanna way u dhigantaa. Ayib, xadiidku intaasuu tusaya, xadiidku iyo axaadiista kaleba intaasay tusayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.